Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan la socdaa Imaam Shaatibi Qur'aan Competition, dadkii sanadkan 2024-ta ka qalanjibiyey tartankii Imaam Shaatibi, kuwii ugu horeeyey, kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad galay. Tirada dadka Imaam Shaatibi sanadkan 200 iyo in ka badan ayaa runtii safarka loo soo kaxeeyey: Dubai, Qatar, Madiina, Maka. Haatan waxaan taagannahay Madiina ayaan joognaa. Waxaan dul taagannahay buurtii Uxud oo ahayd buur maaragtay taariikhi ah, Islaamka runtii halkan lagu jibiyey maalintaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi ha soo degina, kadibna ayagu ay shaydaan intuu mataqaana hoosta ka soo gala uu yidhi dadkaas kale waxbay billiqaysanooyine, bal idinkuna dega. Kuwii kale oo ilaalada saarnaa ayaa looga faa'iidaystay, gaaladiina dhabarjibin ayay ku sameeyeen.
Meeshan goobtana taagannahay waa Uxud. Haddaad maqasheen Uxud, waa tana. Uxud waa meeshii uu ka dhacay dagaalkii weynaa ee loo yaqaano taariikhdiisa Uxud loo yidhahdo sanadkii shanaad. Uxud waxaa la yidhahdaa sida caadigaa buurtan weyn ayaa Uxud la yidhahdaa. Buurtan yartahana Jabalu Rumaad baa la yidhahdaa. Nabiga iyo saxaabada dagaalka markay ku sii jeedeen, rag buu nabigu buurtan saaray. Wuxuu ku yidhi oo kula dardaarmay: "Nimankaa annagaa iska dhicinayna, idinku dhabarjabin naga ilaaliya." Dagaalkii oo socda baa gaaladii la jebiyey, waa carareen, muslimiintana waa raacdaysteen. Raggii saxaabada ahaa oo ilaalada ahaa inta lagu reebay oo nabigu yidhi haddii haaduna cunaysa ha soo degina. Markay arkeen meesha lagu kaltay, waxay dhaheen: "Mariya qaniimada wax ka doonane." Waa yaaceen. Ninkii mas-uulka ka ahaa wuxuu yidhi: "War dardaaranka nabiga dhegeysta." Nabigu saasuu ku dardaarmay. Ayagoo 10 mayn intii kale waa ka tageen. Khaalid ibn Waliid xilligaa soo islaamin, Sayfullahi Almasluul, markii dambe la baxay, baabuurta xaggeeda kale ka soo wareegay, saxaabadu dhar kaga dhabar kaga imaaday. 70 saxaabada ka mid ah ku shahiiday meeshaan. Qubuurtoodii waa kuwanaa, waan tegi doonaa insha Allahu tacaala. Qayb ka mid ah maqbaratu maarata Uxud wa kuwaas waxay ku jiraan Xamse ugu horreeya, nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam radia Allahu canhu. Marka waxa ugu muhiimsan waa jabalka weyn Uxud iyo buurtan yarta oo buurta Rumaadda la yidhaahdo iyo maqbaradaas. Intaasaynu ziyaarinaynaa, intaasaa la fiirinayaa. Kadibna 30 minute basaskaa ku laabanaynaa. Waxaan sii aadaynaa meelihii kale oo Quba ay ka mid tahay oo iyadu cibaado dadka dhiiggooda maanta diintu ay ku baxday wey, oo caalamku meel walba ku gaadhay wey. Marka u ducee, salaan u ducee, labadaa wey insha Allah. Kadibna jihada baskeennu jiro waa artaan, ku soo aada qof walba. 30 minute, 30 minute. Ilmaha, dhallinyarada, please don't throw the dhagax ha qaadin, ha tuurin, qofna ha ku tuurin dhagxaantaas iyo waxa ha qaadin. Fiirso haddaad isku soo sawirayo waxaas adiga ku jirtaa, laakiin dhagax la tuuraa ma jiro. Qof muslim waxa ku dhufan, shimbirraa dilin. Meeshaan shimbirteeda lama dilo, geedkeeda lama gooyo, waa xaram, iska ilaali. Marka insha Allahu dhalinyarada sidaas sameeye. Qofkii su-aasha weydiiya halka haa, markii la soo laabanayo dhagaxan fiiriya, dhagaxan la dhisay, dhagaxana isugu nimaadno. Dhagaxan ma ujeedaan? Dhagaxan yaroo dhisaa isugu nimaadno, calaamadeenu saas wey. That's our sign. Come in here insha Allahu taala, come back in here. Meeshan waxaa la yidhaha Uxud. Dagaalkii Uxud haddaad maqasheen, waa ka meeshu ka dhacay sanadkii shanaad oo hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uxud saddex meel baa ugu muhiimsan. Kow waa buurtan weyn oo Uxud la yidhaahdo oo macruufka nabiguna sal Allahu alay wasalam uu yidhi: "Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuhu." Waa buur annagana jecel muslimiinta, annagana aan jeclahay nabigu sal ly slam. Waa buurtan weyn waay. Buurtaa yartaa waxaa la yidhahdaa Jabalu Rumaad baa la yidhahdaa. Raggii ilaalada ahaa, dhabarjabinta ilaalinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha uu geliyo waay. Meeshanna waa maqbaradii shuhadada Uxud oo ugu horeeyo Xamze, sayidu shuhadaa radia Allahu canhu, nabiga adeerkiis ugu horeeyo. Marka ziyaarada waa saddexdaa meelood wey: waa buurtan yartaa iyo buurtan weyn oo Uxud weyneeda iyo maqbarada taasa. Masaajidkaa weyne da ku yaallaa, qofkii time u heli kara wuu kusoo tukan karaa, laakiin wax ku xidhan ma jiro, wax ku xidhan ma jiro, wax cibaada Uxud lagu samayna ma jirta, just waa ziyaara. Qubuurta marka la tago waa la salaamaa: "Assalaamu calaykum daara alqowm mu'miniin wa innaa in sha Allahu bikum laaxiquuna, yakfir Allahu lana walakum, antum salafuna wa naxnu calaa aahaarikum." Ama "Assalaamu calaykum ahla alqubuur" haddaad tirahda, intaa okay wey.
Qofkan carabiga kala garanay ama xadiidka intiisa kale, assalaamu calaykum ya ahla alqubuur. U duceeya saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waa dadka dhiigooda diintu ay ku baxday wey, oo maanta aan ku joogno wey, inta muslimiin aan ku nahay wey. Waa ka meesha ay ku baxeen. Insha Allahu tacaala Xamza ugu horreeya, sayidu shuhadaa, ha loo duceeyo. Lama baryo qubuurta, ciid lagama qaato, dhagax lama taabto, wax ku sugan ma jiro. Waa ziyaaranaysaa, waa salaamaysaa, waa u ducaynaysaa. Ahlu qubuurku ayagu ma ducayn karaan, innaga laakiin waan ducayn karraa. Ducadeennu way gaadhaysaa dadka muslimiinta nool. Dadka dhintay hadday u duceeyaan, waxyaabaha gaadhaya. Hadduu sadaqa u bixiyo, hadduu u duceeyo, hadduu camal ka sameeyo, xaj iyo cumre iyo wixii lamid ah, dayn hadduu ka bixiyo, waxyaabaha way. Marka qubuurka hala salaama, hana loo duceeyo. Jazakum Allahu khayr, xaj.
Alhamdulillah Rabbil Alameen. Guys, already the Sheikh is saying Somali. You have in English everything. Even the dua you have when you go the grave of the Sahaba and you see in English. You can make it in English the dua, same. They have Arabic, English.
Somali, whatever.
Somali, no Somali.
English maxaa bara Soomaalidiisa?
That's the language they know.
كيف حالكم؟ الله يحييك. اشرح لنا هنا.
طيب، المقبرة هذه طبعا أنتم تعرفون هذا الموقعة غزوة أحد. مات فيها 70 على الصحيح، في خلاف في العدد.
رضي الله عنه.
الصواب أن عددهم 70 رضي الله عنهم. أشهرهم حمزة سيد الشهداء رضي الله عنه، مصعب بن عمير حامل اللواء، عبد الله بن جحش أخو زينب أم المؤمنين على صفية شقيقة حمزة عمة النبي عليه الصلاة والسلام. الثلاثة في قبرين ظنيين خلفنا هنا في المربع هذا. بقية قبور الصحابة ليست بعيدة من قبر حمزة، قريبة منه، الاثنين في قبر، الثلاثة في قبر. أما العلامة الأخيرة اللي في آخر المقبرة هذا خلاف تاريخي، فيها أقوال، ضمن الأقوال اللي قيلت فيها مجموعة من قبورهم رضي الله عنهم، ليسوا كلهم إنما مجموعة منهم. وبقية الشهداء من قبر حمزة.
أنا هذه اللي دون شو واحد
هل الشهداء لوحدهم؟ لا، المقبرة دفن فيها أموات من المسلمين لا يحصيهم إلا الله. يبقى سنة، وأنتم إن شاء الله أهل سنة، سنتين عند المقبرة: زوروا القبور فإنها تذكركم الموت، تذكركم الآخرة. والسنة الثانية حق الموت علينا، حديث أمنا عائشة في صحيح مسلم، سألت النبي صلى الله عليه وسلم ما نقول؟ قال قولي السلام عليكم أهل الديار أو يا أهل القبور إلى آخر الأثر. هذا هو الثابت، ما في زيادة على هذا. عندكم سؤال خاص؟
So الأشهر الثلاثة حمزة وعبد الله بن جحش، مصعب بن عمير سفير المدينة.
ومصعب بن عمير، نعم نعم، الإسلام وحامل الراية في المعركة نعم.
سفير المسلمين في المدينة، مصعب بن عمير. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم.
تحتاج ولا مشي خلاص؟
جزاك الله خير، بارك الله فيك. Marka hore qubuurtaan salaamayna. Assalaamu calaykum daara alqowm mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun yakfir Allahu lana walakum antum salafuna wa naxnu calaa atharikum. Ama assalaamu calaykum ahlulqubuur waa odhan kartaan. Intaa ka dambe qubuurta in la ziyaarto waxay ka mid tahay sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Fii awali lislaam, islaamku markuu soo degay waxaa la joojiyey qubuurta in la aado si aysan uga dhalanin shirkiyaad sida ummadii hore oo kale ku dhacday qubuuraha ay caabudeen. Diintu markay soo degtoo la bartay, nabigu wuu fasaxay. Wuxuu ku yidhi nabigu qubuurta waa idinka joojiyey, laakiin hadda waa idin fasaxay ziyaarta, maxaa yeelay aakhira idin xusuusinaysaa. Ragga meeshan ku jira oo saxaabada ah, sida maanta innagaa u noolnahay, u hadlayno, u taagannahay, u shaqaysanayno, reer iyo carro u dhaqayno bay ahaayeen. Wakhtigoodii baa dhammaaday oo la kulmeen halkay ku jiraan. Meeshaan 70 saxaabi ayaa ku duugan oo ugu horreeyo sayidu shuhadaa Xamza cami rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Meeshaa yar oo dhagaxaa yar oo dhisan saddex saxaabi oo waaweyn baa ku jirta. Waa Xamza oo sayidu shuhadaa ah, waa Muscab ibn Cumayr, waa safiirka ugu horreeyey oo islaama oo Madiina nabigoo Maka joogan soo hijroonin iyo inta safiir ka ahaa. Iyo waxaa ku jira Cabdullaahi ibni Jaxsh, ninkii calanka maalinka dagaalka halkan calanka muslimiinta haye weye. Muslimiintu calan bay ku dagaalami jireen, calanka ninka saddexdaas inta ku jira, intii kalena inta ku jiraan waa 70. Marka Xamse lagu daro bay isku noqonayaan. Sanadkii shanaad oo hijriga bay waqcadani dhacday. Marka waa intaas wixii meeshana waa salaamtaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto. Allahuma akfir lahum warxamhum wacaafiihim wacfu canhum waakrim nuzulahum wasic mudkhalahum ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس.
اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم أوسع في قبورهم، اللهم نور في قبورهم، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. إلهي سبحانه وتعالى هون naxariiso qubuurtooda, ha u nuuriyo. Ilaahay wuu ka raadli noqday dadkaas, laa shaka janna loogu bishaaray ayagoo nool nool. Innagana gadaashooda Ilaahay noo fidnayo, inoo naxariisto. Marka intaas waa maqbarada xaggeeda. Xagga dhanka kale, buurta yarayd oo raggii ilaalada ay ku hadheen wataas. Wax cibaada kuma xidhna in la tago buurta ama la fuulo. Buurtii weyneed Uxudna waatana. Marka waa intaas wey, insha Allahu tacaala. Qofkii su'aal ka qaba waa ninkaa oo muwajaho meesha jooga baa wixii su'aala oo weydiin doonaa. Akhi yaa xaaj, akhi, laba ragc ma jiro. Marka waa Quba. من أي جهة جاء الكفار؟
من هذه الجهة.
أين كانت من ذاك الوقت؟
هذا جهة الميقات.
متى أوكي.
جهة طريق الهجرة. النبي وأبو سفيان خيم هنا في هذا المكان 3000 مقاتل، والنبي صلى الله عليه وسلم قدم من جهة النخيل هذا، وضع الجيش في هذا المكان، جعل الجبل أحد يحمي ظهره، وعلى يساره الرماة على الجبل يحمون المدينة ويحمون ظهور الجيش أمام الكفار.
وراه
3000 مقاتل مقابل 700. هذا ميدان القتال.
Walaalka waxaan weydiiyey jeeshka muslimiintu dhankee ka soo jeeday, gaaladu dhankay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi gaaladu waxay ka yimaadeen Abu Sufyaan wato dhankanay ka yimaadeen oo ilaa 3000 ah, saxaabada oo 700-na dhankanay ka yimaadeen oy ku jireen. Madiinana oo taas bay ahaan jirtay xilligaas. Buurta waxaa la saaray raggii 50-ka ahaa oo ilaalinayey gaalada xagga ka imanaysa, ka ilaalinaya muslimiinta dhabarjebina xag ku soo sameeyaan. Sida oo kale magaalada Madiina xag ka jirtayna inay u dabamaraan muslimiinta oo weeraraan bay ka ilaalinayeen. Marka ciidanka muslimiintu halkanay ku jireen, xaggana u soo jeedeen. Gaaladuna xagganay ka imaadeen, xaggay u soo jeedeen. Ilaaladii nabigana buurtanay saaraayeen, Madiinana dhankanay jirtay. Markaa intaasaan weydiiyey, intaasuu sheegay, insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.
Oo runtii ka mid ah odayaasha markii ugu horreysay dabcan aan filayo uu soo raacay Imaam Shaatibi Qur'aan competition. Marka hore adeer, magacaaga?
Maxamed Aw Yuusuf.
Maxamed, waxaan u malaynayaa sanadkii kuugu horeeyey inay tahay Imaam Shaatibi aad soo raacdid xajkii, meelihii la maraayo oo dhan aad timid. Bal ka waran shucuurtaada iyo dareenkaaga?
Dareenkaygu waa heer sare weeye. Waa wax Ilaahaygu lagu mahadiyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ummadda islaamkaana waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan ilmahoodana inay halkan keenaan, sifna ay uga faa'iidaystaan oo aakhiriya adduunba waa wax ku filan weeye. Dadku waxaad moodaysaa markii halkan la joogo inay mugdi ku jireen, inay nuur u soo baxeen, nuur inay soo baxeen. Marka nuurkii waxaa weeye in laga faa'iideeyo oo laga faa'iidaysto. Ilaahayana waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu annagana naga aqbalo, ummadda Soomaaliyeed oo islaamkaana meel ay joogaanba inay meesha ka faa'iidaystaan. Haddii la fiiriyana, waxaa ugu yar oo hadda waddanka yimaada waxaa weeye Soomaalida ugu yar, ummadda kale ka fara badan. Marka maadaama
Adi ahaan markii kuugu horeysay buurta Uxud aad istaagaysid, shucuurtaada iyo dareenkaaga ka waran.
waa markii waa markii ugu horreysay oo aan buurtaan istaago, shucuurtayda wax La koobi kara ma aha.
Waa gartay.
Waxaan taagnahay rawda, waa laba, buurtu waa laba nooc. Meelna waa buurta Uxud, waa gooni, Yacni rawdana waa gooni, waa meesha hadda aan taagannahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Buurtaanna waa buurtii ay dhinacaas ay ka joogeen gaaladu ka joogtay, barbarkaana ay ka joogeen saxaabta ka joogtay, meeshii ay xagga ka joogeen oo qoladii markay ka soo kaceen ay ka soo galeen.
Sheekada waxaad sheeke iyo aad ka maqli jirtay iyo ama xadiiska aad ka dhagaysan jirtay, maanta waa dul taagan tahay.
Maantaan dul taagnahay.
Imaam Shaatibi maxaad leedahay marka?
Waxaan leeyahay waxaa khayr Allah idin siiyo, waa dad barakaysan baa tihiin. Inta kalena inay ku daydaan oo soo raacaan sidaa ay yeelaan, ay ayana ay ku daydaan, ugu daydaan. Waxaan waan ducayna, ducadii baan ku darayaa.
Waa gartay.
Dembiga iyo dembiga Allah, dembigan ba Allah dhaafo.
Aamiin.
Intii ashhaadatay oo laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuul oo Ilaahay iyo rasuulkii rumaysay, Ilaahow jannada, Rabbiyow jannada ugu bishaaree.
Aamiin.
Kuwa halka saxaabta ku xabaalan oo faraha badan 70-ka ah, Ilaahow Rabbiyo macood naga dhig.
Aamiin.
Ilaahow macood naga dhig.
Aamiin.
Kuwa soo kaxeeyey oo dadkaas soo kaxeeyey oo ku soo dadaalay inay halkaa keenaan, dembigooda Allah dhaafo.
Aamiin.
Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin.
Dembiga iyo dembiga waalidkeeba Allah dhaafo.
Aamiin.
Allahuma salli calaa Maxamedin sala Allahu alayhi wasallam. Rabbana aatina fi dunya xasanatan fi laakhirati xasanatan waqina cadaabu naar. Allahuma inaka cafuwun tuxibu lcafwa faafu canii.
Waa gartay. Adigu hadda da tiradee ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa 89 baan jiraa.
Waa gartay. Ee adoo 89 jir ah oo markii kugu horeysay aad timaadid buurtii aad dul saaran tahay, Maxaa isdhihi kartaa marka adi ahaan qalbiga?
Waxaan isdhihi karaa inaan taagnahay khayrka meeshii ugu adduunka ugu fiicnay inaan taagnahay baan yaan xusuusanahay oo saasaan ku faraxsanahay.
Fariinta dadka adiga oo kale ah ee ku daawanaya, maadaama adigu Imaam Shaatibi aad la socotay maanta ee sanadkan, iyo waalidiinta ee ku nool gobolka Minnesota ee Soomaalida ee Imaam Shaatibi qaar ka warqaba, qaarna aan ka warqabin, fariinta aad u diri leed maxay tahay, adeer, adoo taagan buurtii Uxud dusheeda?
Waxaan u dirahayaa, fariintaydu waxay tahay inaad ku dadaashaan sahayda, inaad waa sahay qaadasho. Qofku waa meeshii loo joogay Ilaahay baa yaqaan. Soo sahay qaato, imaada halkaa, imaada, ku dadaala ilmihiinna idinku inaad timaadaan ku dadaala. Saasaan ku waaninhayaa. Soo raacaysaa.
Imaam Shaatibi maxaa leedahay marka?
Waxaan leeyahay Allah barakeeyo, Allah barakeeyaan leh.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan dul taaganahay buurtii Uxud. Runtii waa buurta taariikhiga ah. Anigu Liibaan ahaan runtii waxay ii tahay warkii labaad. Runtii aad baan runtii aan ugu faraxsanahay Imaam Shaatibi waxyaalaha ay wado ardayda baraarujinta iyo gubaabinta ay u samaynayaan, waayo ardaydu iskuullada markii ay qalanjibiyaan meelo vacation baa la geeyaa. Fasaxa ama vacationka ugu fiican ee ninka muslimka la keeni lahaa waa kan. Waa inuu ogaadaa ninka muslimka cunuga taariikhdiisa, islaamnimadiisa, meeshii ay ka timid. Marka meelo badan ayaan booqan doonaa, nala socda marka haddii Ilaah yidhahdo.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Soo saar.
Si fiican mu duubtay?
Assalamu alaikum. My name is Najma. We are here in Medina and we're climbing this mountain, very dangerous. And we're here in Uhud on a tour. My experience is very good for first time leaving the country ever. Different time zones is killing me, but mashallah, all this tours is very nice.
We're in Medina and the Mount Uhud. We are with Abdulsalam. He knows the story, so we're, alhamdulillah, this is good, a good monument. I was just thinking about it the other time that the Muslim who lives their lives in this battle would never thought 1500 years from now, it becomes a monument where people come to visit them. May Allah continue to bless them, may Allah forgive them and grant them Al-Jannah. We know they should die, they're going to get Al-Jannah anyway. So may Allah grant us the same thing. Thank you.
You want to say something? No. No? Okay, thank you very much.
Walaalayaal, maanta waxaan joognaa buurta Uxud. Buurta Uxud waa meel aad iyo aad diinta Islaamka macnaha darajo sare kaga jirto. Waa meeshii dagaalka koowaad ee Islaamka ee dagaalka u khatarsanaa Islaamka uu ka dhacay sanadkii shanaad hijriga. Waa meeshii Nabiga sal Allahu alayh wasalam uu ku goray, khatarta ku galay. Meeshaan taaganna hadda waxaa joogtay asxaabta oo Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Ha noo imaanina haddii haadana cunayso." Kadib 10 ka mid ah asxaabta ayaa meesha ku hartay, inta kale way dagaadeen, waxay raadsadeen khaniima raadsadeen. Kadib Khaalid baa inta ka soo galay Bani Waliid oo wakhtigaas oo gaal ahaa, markaasuu dhabarjebiyey. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam meeshan khatar ayuu ku galay, waxaana meeshan ku shahiiday 70 asxaabo oo ka mid yahay Xamza, Cabdullahi bn Jaxshin, Muscab bin Cumeer. Marka meeshan waa meel aad u macnaha diinta Islaamka macnaha kaga jirto baaldahab eh, waana meel aad u barakeysan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay buurta Uxud, wuxuu yidhi: "Buurta wayna jeceshahay, annagana waa jecelnahay." Marka buurtan waa buur qiimo aad u badan qiimay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa meeshan macnaha Nabiga sal Allahu alay wasalam uu dagaal ku qabsaday, kadibna way guulaysteen. Halkaas waxaa ku duugan asxaabtaa ku duugan, saddex asxaabaa ku duugan: Muscab bin Cumeer, Cabdullahi bin Jaxshin iyo Asadullah Xamza bin Taalib. Halkanna waxaa waaye waa Masjid Shuhadaa, meesha masaajidka Shuhadaa la yidhahdaa. Marka waa meel aad u khayr badan meesha. Insha Allah qof kasta oo islaam ah waxaa mudan inuu meeshan imaado, insha Allah uu ka qaato insha Allah. Asalaamu calaykum.